Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo kula kulmay Muqdisho taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, kalana hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qoyska Ikraan Tahliil u fasaxay in ay dibadbaxyo dowladda looga soo horjeeda ku qabtaan magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo gaadiid dagaal oo aanay miinooyinka iyo qaraxyadu karin ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble lagu cadaadinayo inuu u tanaasulo Farmaajo, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo digniin kama dambaysa u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku howlan dhexdhexaadinta Rooble iyo Farmaajo ayaa kulan gaara kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin, oo ay ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka iyo xiisada soo korodhay ee ka dhexaloosan madaxda dowladda federaalka, kolkii horena ka uskantay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA oo aan nolol iyo geeri toona lagu hayn. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa kulanka uu la qaatay Fahad Yaasiin oo ahaa mid ka yimid dhinaca la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin waxay uga wada hadleen dhexdhexaadinta uu iminka Qoorqoor ku howlan yahay iyo kulankii ugu dambeeyey ee isaga iyo Rooble ay ku heshiiyeen. Wuxuu Fahad Yaasiin ku eedeeyey, sida aynu ilo xogogaala oo hogaamiyaha Galmudug ka agdhow kasoo xiganay, madaxweynaha maamulka Galmudug inuu ka weecday dhexdhexaadnimada oo uu si beel ahaana ugu janjeersaday dhinaca Rooble, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu fuliyo mabaadi'dii kolkii hore looga dhigay madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay ka caawiyeen inuu kursigaasi ku fadhiisto Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Qoorqoor laga doonayo in uu ku taagnaado ballantii hore ee lala galay ee ahaa in aanu ka shaqayn siyaasad ka hor imaanaysa madaxweyne Farmaajo iyo ololihiisa dib u doorashada si uu markii labaad ugu guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada, taasi oo uu Fahad Yaasiin sheegay haddii ay suurto gasho in xitaa ay dan u tahay hogaamiyaha maamulka Galmudug oo kusii nagaanaya kursigiisa, balse haddii uu meesha ka baxo Farmaajo oo uu yimaado hogaamiye mucaarada ah ay taasi dhibaato ku tahay madaxweynaha maamulka Galmudug oo lagu furi karo mooshinno iyo cadaadis siyaasadeed oo ugu dambayntii salfan kara mustaqbalkiisa siyaasadeed. Wuxuuse sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uusan marna u kala hiilin doonin Rooble iyo Farmaajo, kuna taagan yahay siyaasadda uu kula shaqaynayo madaxda sare ee dowladda federaalka, siiba taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, uuna rajaynayo in maalmaha soo aadan uu soo afjaro khilaaf siyaasadeedka ka dhexaloosan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka labada mas-uul ayuu Qoorqoor sheegay inuu saameeyey guud ahaan dalka oo uu xitaa cuuryaamiyey howlaha maamulka Galmudug, maadaama uu Muqdisho u joogo muddo bil ku dhow sidii uu u dhexdhexaadin lahaa Farmaajo iyo Rooble, welina aan wax natiijo ah laga gaarin si looga dhabeeyo heshiiska labada nin. Ayuu Qoorqoor ka codsaday Fahad Yaasiin inuu ku garab siiyo sidii loo dhammayn lahaa madmadowga iyo qodobada heshiiska caqabada ku ah ee la aaminsan yahay in dhinacyadu ay weli ka tanaasuli la'yihiin, siiba dhinaca madaxweyne Farmaajo oo ku dhegan qodobo dhowr ah oo uu diiday inuu ka tanaasulo si heshiis loo gaaro loona soo gabagabeeyo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihii uu isagu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka gaarka ee dhex maray Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kusoo aaday saacado un kadib markii uu Fahad Yaasiin ka degay magaalada Muqdisho oo ay ka dejisay diyaarada gaara oo militari. Wuxuuse durbo markii uu soo gaaray Muqdisho bilaabay howlgallo siyaasadeed oo uu kaga hortegayo qorshaha ra-iisul wasaare Rooble uu kula wareegay awoodda dalka, islamarkaana uu doorashooyinka isku hoosgeeyay, arrintaasi oo ay madaxtooyada siiba taageerayaasha madaxweyne Farmaajo si weyn kaga caroodeen.
Wuxuu doonayaa Fahad Yaasiin in maalmaha soo socda hoos loo dhigo awoodda ra-iisul wasaaraha haddii xal la waayo, ugu dambayna la dardargeliyo ololaha dibu doorashada madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna cadaadiska ugu weyn iminka ku hayaa hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Muqdisho u jooga sidii uu Farmaajo iyo Rooble u dhexdhexaadin lahaa. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana hogaaminayay kulanka uu la qaatay ehelada Ikraan Tahliil Faarax wasiirka amniga hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad, isaga oo ka dhagaystay warbixin ku aadan sida ay dhibane ugu yihiin hay-adaha cadaaladda ee dowladda federaalka oo weli aan xal u helin kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana meel ku salayn halka ay gabadhaasi ku dambeysay oo aan nolol iyo geeri toona weli lagu sheegin. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu Roob la magacaabay, Farmaajana uu iska diiday magacaabistiisa, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa kulanka gaarka ee uu kula qaatay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, wuxuu u sheegay in dowladda federaalka siiba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay ka go-an tahay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil ay ka maqan tahay. Wuxuu wasiirku sheegay inuu ka cudur daaranayo xiriiro kala duwan oo ay qoysku la soo sameeyeen, balse fursad uu u waayay darteed uu la kulmi waayey, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu mar kaste ku celceliyo hay-adaha garsoorka, wasaaradda amniga iyo cid kasta oo hawshan ku shuqul leh in ay fududayso hanaanka cadaalad u helidda Ikraan Tahliil iyo qancinta qoyska ay ka maqan tahay. Wasiirka ayaa sheegay in ay ku dadaalayaan sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyskaasi dhibanayaasha ah, islamarkaana meel loogu sheegi lahaa halka ay Ikraan Tahliil ku dambaysay ama loo ogaan lahaa cidda dishay haddii ay geeriyootay. Wasiirka iyo hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay isla meel dhigeen sidii cadaalad ay ku heli lahayd gabadheeda oo ay dhowr jeer sheegtay in ay ku tabayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, siba taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo xubnaha ka hoos shaqeeya ee ay ka mid yihiin Kulana Jiis iyo Yaasiin Farey. Wasiirka amniga ayaa marka hore sheegay inuu murugada la qaybsanayo qoyska Ikraan Tahliil ay ka maqan tahay. Wuxuu wasiirku sidoo kale sheegay in ay ogashahay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkuba in qoyska Ikraan Tahliil ay dibadbaxyo ay cadaalad ku dalbanayaan ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo aan cidna qashqashaadi karin, islamarkaana ciidanka amnigu ay sugayaan xasiloonidooda iyo ilaalinta amnigooda, si nabadgelyo ahna ay ugu dibadbixi karaan jidadka waaweyn ee Muqdisho. In uu wasiirka amniga dowladda federaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur u fasaxo qoyska Ikraan Tahliil in ay dibadbax dhigi karaan waxay timid kadib markii Muqdisho dhowr dibadbax oo cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil oo ka dhacay ay ciidamada amnigu rasaas ku kala eryeen dadkii dibadbaxa dhigayay, qaarkoodna ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Wuxuuse wasiirka amnigu ballan qaaday inaanay jiri doonin cid damba oo la kala eryi doono iyo cid lagu xadgudbi doono haddii ay ehelada Ikraan Tahliil iyo dadka doonaya inay cadaalad heshaba ay isugu soo baxaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Wasiirka ah ayaa qoyska Ikraan Tahliil oo ay ugu horeyso hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, wuxuu ka codsaday in ay sida waafaqsan sharciga ku dhigtaan dibadbaxyo nabadeed, hanaanka cadaaladana u maraan sidii gabadhooda ay u heli lahaayeen, maadaama aanay rag iyo ruux toona ku hayn. Wuxuu wasiirku ugu bishaareeyey hooyada dhashay Ikraan Tahliil in ra-iisul wasaaruhu uu dadaalkii ugu dambeeyey ugu jiro sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii ka dambeeyey falkii afduubka ahaa ee loo geystay Ikraan Tahliil. Hay-adda NISAna ay sheegtay in la qaarajiyey, inkastoo la tuhmayo saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, siiba kuwii shaqada uu Rooble ka eriyey ee Fahad Yaasiin uu ugu horeeyo. Warka ka soo baxay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan dad dhigayay banaanbax cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax ay rasaas ku kala eryeen ciidamada amnigu agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee wasiirka cusub ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo u janjeera dhinaca mucaaradka ayaa waxa uu sheegay inaanay cidina qashqashaadi karin qof kasta oo ka qayb qaadanaya ololaha cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Wasiirka amniga ah ayaa shaqadiisa lagu muransan yahay maadaama uu ka hor yimid madaxweyne Farmaajo, uuna sheegay in xilka qaadistaasi aan qaab sharci ah loo marin, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado, magacaabisna ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada ee isaga hoos yimaada.
Balse wuxuu wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur caqabada kala kulmay inuu tago meelo badan oo xarumaha dowladda ka mid a, si gaar ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho oo dhowr jeer wasiirka laga celiyey, inkastoo uu haatan si rasmi ah xafiiskiisa ugu shaqeeyo, islamarkaasna uu ka howlgalo xarunta wasaaradda amniga ee Muqdisho oo uu wasiirku ka dardargeliyo howlaha horyaalla ee la xidhiidha sugidda amniga dalka iyo xasiloonida guud ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa wacad ku maray in aanu marnaba ka labalabayn doonin sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil oo ololaha cadaaladda loogu raadinayo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu ballan qaaday in uusan ka hari doonin kiiska Ikraan Tahliil. Dowladda Turkiga ah ayaa gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwa aanay qaraxyadu karin waxay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u isticmaalaan ciidanka xoogga dalka. Turkiga ayaa Muqdisho ka dejiyey gaadiid kala duwan oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman. Gaadiidkan ayaa waxaa ku jira dhowr baabuur oo ah nuuca aysan rasaastu karin oo ay weheliyaan beebayaasha qufulan iyo gawaari waaweyn oo loogu talagalay in ay isticmaalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, siiba kuwa uu Turkigu tababaray ee militariga ee Gorgor. Gaadiidkan la keenay magaalada Muqdisho waxaa ka mid a kuwa gaashaaman ee ay samayso shirkadda Turkiga ee BMC oo horay dhowr jeer Muqdisho uga dejisay gaadiid dagaal oo ay isticmaalayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, siiba kuwa kumaandooska ee ay dowladda Turkigu ku tababadhay xerada ay ku leedahay Muqdisho iyo gudaha dalkeeda ee Gorgor. Waxa ay dowladda Turkiga, siiba wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo wakiil ka ahayd in gaadiidkan laga dejiyo magaalada Muqdisho, ay sheegtay inay wadi doonto taageerada ay siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana markasta ay u taagan tahay dowladda Turkigu sidii ay Soomaaliya ugu dhisi lahayd ciidamo awood leh. 16-kii Agoosto ayay wasaaradda gaashaandhigga Turkigu ku wareejisay gaadiid ciidan oo isugu jira 22 gaari oo sideed ka mida ay yihiin nuuca BMC iyo 14 gawaarida waaweyna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa sidoo kale 1-dii Sebteembar 2020-kii wuxuu Muqdisho ka dejiyey 12 xabo oo ah gaadiidka gaashaaman ee BMC, waxayna wakhtigaasi ahayd markii koobaad ee uu Turkigu gaadiidka nuucaasa keena Muqdisho. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya u tababadha ciidamada qalabka sidaah ayaa saanad iyo agab waxa ay ku garab taagan tahay ciidanka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay diyaarinayso qiyaastii 16,000 oo askari oo ka mid noqda qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, walow ay fursadaha dalka ee siyaasadda la isku maandhaafsan yahay iyo mushkiladaha hareeyay Soomaaliya ay dilayaan fursada qaaliga ah ee ay dowladda Turkigu siisay Soomaaliya ee lagu tababarayo 16,000 oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliyeed, oo la aaminsan yahay in 10,000 oo ka mid ah ay iminka diyaarisay dowladda dalka Turkiga, islamarkaana ay u dhiman tahay 6,000 oo keli ah in ay ku darto ciidamada ay u ballan qaaday Soomaaliya inay wejiga koobaad u tababarayso ee 16,000 ee askari ka kooban. Xukuumadda Turkigu waxay sheegtay inaanay ka daali doonin dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwo awood u leh in ay amniga dalkooda gacan bira ku qabtaan, si ay Soomaaliya kaga maaranto taakulada dhinaca amniga ee ay ka hesho wadamada shisheeye ee Soomaaliya ay ciidamadu ka joogaan kuna midaysan howlgalka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaase iminka ay dowladda Turkigu si gaara xoogga u saaraysaa dhismaha ciidanka Gorgor oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr guuto oo kamida la diyaariyey, waxaana ciidamadan ay iminka ka howlgalaan furimaha hore iyo goobaha ay isku horfadhiyaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoo oo lagu tilmaamay mid ka mid ah ciidamada ugu tayada badan ee dowladda federaalku ay haysato. Turkigu wuxuu kaloo Soomaaliya u tababaray ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo la geeyo goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan iyo meelaha ay halisuhu ka jiraan si ay amniga gacanbira ugu qabtaan. Taageerada Turkiga ee Soomaaliya ayaan ku ekayn dhinaca milatariga, waxayse Ku baahsan tahay dhinacyada waxbarashada, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha caafimaadka iyo goobo kale oo danguuda oo ay ku jiraan xarumaha dowladda. Balse si gaar ah ayaa loo arkayaa meesha ay Soomaaliya baahida weyn u qabto inay tahay inay hesho ciidamo amniga Soomaaliya ku filan, maadaama ay weli Soomaaliya oo kasoo kabanaysa diriir sokeeye ku hoos jirto, amnigeedana ay mas-uul ka yihiin dalalka shisheeye ee ciidanka nabadilaalinta Soomaaliya keenay. Iminkana ay ku taamaysa dowladda federaalku in la helo bedelka ciidanka AMISOM oo amniga dalka kala wareega kuwa shisheeye, si looga maarmo ciidamada ka socda dalalka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lagu cadaadinayo in uu u tanaasulo Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble cadaadis xoogan lagu saarayo sidii uu ugu tanaasuli lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xubnihii waanwaanta ka dhex waday labada mas-uul ay ka quusteen Farmaajo, wax tanaasulana ka waayeen dhankiisa, islamarkaana hadda ay xal bideen in Rooble culays ay ku saaraan inuu dhankiisa tanaasul sameeyo si xiisada xoogan ee labada dhinac ka dhex aloosan xal loogu helo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu bogaadinayo dadaalada uu hormuudka ka yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuse wax laga xumaado ku tilmaamay in xubnaha waanwaanta ku jira ay ka quustaan Farmaajo, iminkana ay dul hogan yihiin ra-iisul wasaare Rooble si dhankiisa tanaasul looga helo, ugu dambayntiina loo dejiyo xiisada labada dhinac. Hase yeeshee wuxuu sheegay inaanay suurtagal noqon karin in Rooble uu tanaasul ka sameeyo xagaldaacinta cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo gabaadsiinta eedeysanayaasha kiiska, iyo in ra-iisul wasaaruhu uu tanaasul ka sameeyo hogaamintiisa amniga iyo doorashooyinka. Wuxuu sheegay siyaasigan mayalka adag ee ka mida garabyada mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in looga baahan yahay dhinacyada waanwaanta ku howlan in ay xal ka keenaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo weli isku arkaya hogaamiye sharciyad haysta, iskuna dhejinaya qodobo dhowra oo aan micno badan samaynayn. In uu Farmaajo ku dhego in meesha laga saaro kiiska Ikraan Tahliil oo lagu dhammeeyo xal nabadoonnimo ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay inay tahay mid tuhun abuuraysa, islamarkaana dad badan shaki gelinaysa in madaxweynuhu uu kiiska ku lug leeyahay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada isku jiidaya labada nin inay si cadaalada wadahadalada u wajahaan oo aysan hal dhan oo keliya tanaasulka ku qasbin, islamarkaana si siman labada dhan ay isugu yimaadaan oo dhan walba uu qodobo ka tanaasulo. Dhexdhexaadinta laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa dib u bilaabatay, waxaana la isku dayayaa in heshiis la dhex dhigo labada nin, sida aynu ka helnay ila kaagdhow labada xafiis. Dadaaladan waxaa wada gudoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo ka tirsan dowladda federaalka. Ilawareedyo ku dhow wasiirada qaybta ka ah waanwaanta ayaa sheegay in hawsha dhexdhexaadinta iyo u kala dabqaadista Farmaajo iyo Rooble ay tahay mid bilow ah oo aysan filayn in si deg deg ah guul looga gaaro. Waxaa sidoo kale rajo yar laga qabaa in heshiis la gaaro oo ay Farmaajo iyo Rooble sida ugu dhaqsaha badan kusoo gabagabeeyaan khilaafkooda. Qodobada la isku hayo ayaa ah kuwo aanay dhinacyadu wax tanaasula ka samayn, iyadoo ay muuqato in arinka la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu yahay qodobka ugu weyn ee dhinacyadu ay isku hayaan, maadaama ay doonayaan xubno ka socda madaxtooyada oo Farmaajo ka agdhow in gebi ahaanba kiiska la baabi'iyo. Sidoo kale ma cadda sida Rooble uga tanaasuli karo xubnihii uu magacaabay, sida wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyihii ku-meelgaarka ee uu hay-adda NISA u magacaabay Bashiir Goobe oo hadda si toosa u shaqeeya, kuwaasi oo kaga sii daray markii uu magacaabay xiisada kala dhexaysa madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina dowladda Maraykanka ayaa digniin culus u dirtay Farmaajo iyo Rooble. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay lama huraan tahay in si deg deg ah loo dhammaystiro hanaanka geedisocodka doorashooyinka Soomaaliya ee haatan la gudagalay.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu halis ku yahay inuu sii adkaado geedi socodka doorashada, loona baahan yahay in si deg deg ah nabad loogu xaliyo arrinta. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay ka walwalsan tahay in doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacday ay mar kale qabsoomi weydo kuna fuli weydo jadwalkii horay loo shaaciyey iyo waqtigii loogu talagalay oo uu dib u dhac ku yimaado. Sidaa darteed, iyadoo oo laga duulayo dadejinta howlaha doorashooyinka iyo hanaanka nabadgelyada Soomaaliya, waxay dowladda Maraykanku kula talisay Farmaajo iyo Rooble in ay ficiladooda hurinaya khilaafka joojiyaan oo ay heshiis buuxa gaaraan. Maraykanku wuxuu sheegay inaan cudurdaar laga dhigan karin qodobada ay dhinacyadu isku hayaan, balse loo baahan yahay in la gaaro heshiis xal u noqon kara xiisada taagan, islamarkaana horay u socodsiin kara doorashada Soomaaliya. Digniinta kasoo baxday wasaaradda umuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa la raaciyey hanjabaado loo diray labada nin ee uu khilaafku ka dhexeeyo, iyadoo horay xafiisyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay si cad ugu sheegeen Farmaajo iyo Rooble haddii aanay xal degdega keenin in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Digniinaha ka imaanaya dhinaca beesha caalamka kadib, haddii ay dhinacyadu heshiis gaari waayaan, waxa ay wadamada Soomaaliya taageera doonayaan inay qaadaan tallaabooyin ay dhinacyada cunaqabatayn ku saarayaan. Dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto horumarinta qorshaha la dagaalanka argagixisada ee dalka Soomaaliya iyo in dowladda soo socota fursad loo siiyo inay daboosho baahiyaha dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka Soomaaliya taageera, si gaar ah ayuu dowladda federaalka uga caawiyaa dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.